Munaasabad loogu baroordiiqaya Allah u naxariiste Saciide Nuur Abiikar Wariiri oo ah ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya kuna geeriyootay wadanka dibadiisa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani baroordiiqda ah oo ay soo qabanqaabisay xarunta talajeedinta Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ciyaaryahanno hore iyo madax dowladii dhexe xilal kala duwan ka soo qabtay. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa tacsi ka diray gudoomiyaha xarunta tala soo jeedin iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Gurey Xaaji Xasan iyo Saciid Jaamac Cali Qorsheel oo gudoomiye ku-xigeenka xaruntaas ah.
Annaga waxaan isugu jirnaa xaruntii iyo sports. Anigu guddoomiye xaruntaan ahay, ciyaartooy horaan ahay, weliba xilliga Wariiri ee ciyaaraha soo galaysay dadka ku jira ciyaaraan ahay, isku xaafadna waa ahayn. Saciido waxaan goonsanay marka inaan xusuusanno halyeeyadii isboortiga. Waa isboortigu qayb weyn ayuu ka leeyahay horumarinta bulshada. Isboortigu waa meesha lagu badbaadiyo dhalinyarada. Waa iskool haddii aan loo helin dhalinyarada ee u badan lahayd meelaha kale. Saciido waxay ka mid ahayd, Allah u naxariistee, ciyaartooydii ugu horreysay weliba gabdha ah ee matala isboortiga Soomaaliya iyo qarankaba. Allah u naxariistee, Wariiri waxay ahayd ciyaartooy mataal loo soo qaadan karay adaabta xaggeeda, waxbarashada xaggeeda iyo isboortiga xaggeedaba.
Wariiri waxay ahayd astaan gabdhaha marka la soo qaado, astaan bay ahayd, magaceedu caana, iyadoo qof aan daalin ah, qof ciyaar qurux badan ah, bulshaduna aad u jeceshahay, qofka ciyaartoyga ugu fiican. Waxaan filayaa waxayna ahayd ciyaartoyga dhowr jeer loo magacaabay ciyaartoyga gabdhaha kubadda koleyga ugu fiicnaa inay noqotay. Marka runtii waxaan qabaa inay wakhtigeedii oo dhan ay siisay, ay u hibaysay horumarinta isboortka Soomaaliyeed. Qofku markuu saas kala sameeyo wuxuu inaga mudan yahay in taariikhda maalintii loo baahdo ama taariikhda la yisira wuxuuna hala qoro, wuxuuna hala sameeyo, in la xuso. Waxaan markaa Olombikada iyo xiriirada iyo wasaaradda qaybaha nagala jooga codsi aan codsanayna waxa weeyaan inay Wariiri inoo noqoto tusaale, kuwa dambe ay ku tusaale qaataan wixii iyada loo qabto iyo wixii iyada macnaha loo sameeyo. Anagoo oran mayno caawa inagu hayso, hadda waxay naga mudan tahay waa faatixada loo akhriyo, loo duceeyo, dadkii ay ka tagtayna kulligood aynu ka warhayno, maaragtay Ilaahay la yidhaaho samir iimaan ha idinka siiyo. Laakiin waxaan jeclaan lahayn in muxuu ahaa, maadaama ay ahayd gabadhii ugu horreeyey ama gabadhii ugu fiicnay ama ugu waqti dheerayd ilaa hadda tii aan lagu imaanaysana sportska aanay ka bixin, maadaama ay Kanada joogtay, aan Kanada anagu islaba deganayn, in la helo haddii bay suurtogelayso wuxuun lagu magacaabo. Waxaan marmar aragnaa markaa dunida ay wareegaysid xataa qolalkoo la kala magacaabo, qol baad arkaysaa, qolkan muxuu yahay? Waxaa leeyahay qolkan hebel muxuu ahaa magacaas? Waxaa lagu leeyahay hebel hebel waa nin sidaa ahaan jiray, sidaa ahaan jira, waa gabadh sidaa sidaa ahaan jirta. Ma aha in meel weyn xataa magaranaysa qofka in lagu xusuusto qayb ka mid a sportska way fiicnaan lahayd.
Sidoo kale munaasabadda oo ahayd mid baroordiiqa ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii isla soo ciyaareen ciyaaryaan Saciido Nuur Abiikar Wariiri iyo weliba taageerayaashooda intaba, iyagoo hadallo qiiro leh halkaasi ka jeediyey.
Maanta waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaashay Saciido Nuur Abuukar Wariiri oon iskugu imaadnay xuska weyn oo ayada lagu xusaayo. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, qabrigeedana nuur Allah uga dhigo, wiilkeedana kii soo barbaara Allah uga dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan sporting meel kastay joogaana kor Allah ka dhigo.
Anigu waxaan ahay taageeran ahay isbartiibada, waxaan ahay cusbada isboortiga Soomaaliya oo macaynaysa. Qolo kasta taageero ahay guddiga qaranka, guddiga taageerayaasha qarankana waa ku jira Saciid Qorsheel ah guddoomiyeynoo ahay. Anigu intii aan joogay Saciid oo kale ma ay soo marin. Qof waxay ahayd dabeecadeeda aad u wanaagsan tahay, qof maskiinana waa ahayd oon dadka rabshaynin, ciyaartooyda ugu fiican ahayd.
Ugu dambeyn ayaa goobta si wada jira waxaa uga hadlay wasiirkii hore ee isboortiga dowladii dhexe Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa ciyaartooydii hore oo lagu magacaabo Cumar Cismaan Waasuge Cumar Ringi.
Gabar ka mid ahayd gabdhaheenna aynu qabnay ee ka mid ahayd, Ilaah baa ina ka qaaday, waqtigeedaa galay. Ee carruurtii ay ka tagtay iyo reerkii ay ka tagtay iyo waalidkii ay ka tagtay, Ilaahay tacwiid ha ka siiyo, innagana Ilaahay haynaka tacwiil hayna ka siiyo. Waxay u baahan tahay marka idinkii abaabulay xafladda tan iyo xasuusatan wanaagsan oo kulligoodana aad mooddo inayna wada xasuusinayso ahalkeennii, dadkeennii, saaxiibadeen ina ka tegey. Waxaan leeyahay idinkana jira oo jooga oo Ilaahay caafiyad hayn siiyo.
Siciidana Ilaahay waxaa leenahay kulankan ayadaa yani u ah annaka dhammaa wada soconna, waa nooga wada horumartay. Annakana geerida Allah noo kala dheereeyo, kheyr iyo abshiraan idin dhaaf.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.